Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hambalyo guddoonka iyo xildhibaanadii labada gole. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin ay xildhibaanada labada gole oo 254 xubnoodii ay cod aqlabiyada shan jeer ku codeeyeen. Shan jeer, hal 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 bay u raseeyeen. Kadibna afartii cutub oo isku duuban ayay cod aqlabiyadla ku ansixiyeen. Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waa guul ay gaadhay dowladda Soomaaliya iyo maxaadane shacabkeeduba. Maanta oo baarlamaanku uu ansixiyey afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo uu hogaamiye u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafidullah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dayn cafiskii sameeyey, hubka qaadistii sameeyey, Bariga Afrika ku daray, maantana dastuurkii cod aqlabiyad leh ay golayaashu ku ansixiyeen. Maanta oo 20-kii bishii Rabadaan ah oo maalin cibaadaa, waxaan ku cibaadaysanay oona qofna diidin, qofna ka aamusin, cod aqlabiyad leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.